Walaalayaal, waddanka ay soo gaaraya Marish Beautiful gabadha la yidhaahdo ayaa si la yaab leh clip la yaab leh looga keenay. Horta dumarka inta badan Soomaalidu wax kalaa ku cusub baan malaynaya. Anoo yar ayaa laga keenay qurbaha, laakiin hal mid ayaan ii sheegayaa. Inta badan dumarku way samaystaan naasaha iyo dabadaba, laakiin dadka ayaa wax kala moodaya. Gabadhan Marie Beautiful waxay samaysay markii ay joogtay Nairobi, hadda waxay joogtaa Canada. Way isqashay. Waxaa jirta naasuhu marka ay dhacaan oo kale dumarka waa la giijiyaa oo bir ayaa laga dhigaa, dabadana qofku wuu samaysan karaa. Wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan hablaha iminka isqalqalay, wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan, laakiin dadku waxaan u malaynaynaa dadkeenu way dambeeyaan, walaalayaal. Hablaha quruxda waxa hablaha quruxdooda waxa keena xabadka naasaha iyo dabada. Hadday naagtu leedahay waa beautiful. Kub iyo waxaan iska daa kubku marka dambe u yimaadaa, laakiin inta laga arkayo waa xabadka iyo dabada. Hadday labadaa leedahay naagtu waa beautiful. Qaada naagtaas waxay ku dhalaysaa ciyaal xalaala. Haddaba arrinkanaa la yaab noqday. Waxaa la yaab noqday gabadhan muuqaalkayga sida loo qalayo. Alla dumarku walaalayaal, quruxda xagga loo marayaa adagka. Kham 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 kham, hoosgeli, kham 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 kham, kan kam kam, kan geli, kan ka sar kan o. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Adduunya xaalka baa walaalayaal, meeshaan ku ooyayo ayaan weli fadhiyaa, walaalayaal.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Cishqa Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Aada iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba waxaan ku guda jirnaa waddadii aan ku gaadhi lahayn 3000 oo subscribe ah. 3000 oo subscribe ah waxa nooga dhiman adigoo subscribe noo saaran. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijka like garayso, share garayso, asxaabtaadana la wadaagto. Aada iyo aad baad mahadsantay. Haddaba barnaamijkeenu muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha social mediaha ka jira ee u dambeeyey ayaa waxay kala yihiin. Intaa ku jira mid kale koorkan u xidhan.
Yaa arkay Maarish Beauty wax lagu samaynaa? Maarish Beauty yaa arkay wax lagu samaynaa? Hurdada iga tagta maanta waa naxay. Hurdada iga tagta maanta waa naxay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa arkay Maarish Beauty wax lagu samaynaa? Maarish Beauty yaa arkay wax lagu samaynaa? Laa ilaaha illa Allah. Maarish Beauty waa dhimat, ma noola.
Walaalayaal, waddanka ay soo gaaraya Marish Beautiful gabadha la yidhaahdo ayaa si la yaab leh clip la yaab leh looga keenay. Horta dumarka inta badan Soomaalidu wax kalaa ku cusub baan malaynaya. Anoo yar ayaa laga keenay qurbaha, laakiin hal mid ayaan ii sheegayaa. Inta badan dumarku way samaystaan naasaha iyo dabadaba, laakiin dadka ayaa wax kala moodaya. Gabadhan Marie Beautiful waxay samaysay markii ay joogtay Nairobi, hadda waxay joogtaa Canada. Way isqashay. Waxaa jirta naasuhu marka ay dhacaan oo kale dumarka waa la giijiyaa oo bir ayaa laga dhigaa, dabadana qofku wuu samaysan karaa. Wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan hablaha iminka isqalqalay, wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan, laakiin dadku waxaan u malaynaynaa dadkeenu way dambeeyaan, walaalayaal. Hablaha quruxda waxa hablaha quruxdooda waxa keena xabadka naasaha iyo dabada. Hadday naagtu leedahay waa beautiful. Kub iyo waxaan iska daa kubku marka dambe u yimaadaa, laakiin inta laga arkayo waa xabadka iyo dabada. Hadday labadaa leedahay naagtu waa beautiful. Qaada naagtaas waxay ku dhalaysaa ciyaal xalaala. Haddaba arrinkanaa la yaab noqday. Waxaa la yaab noqday gabadhan muuqaalkayga sida loo qalayo. Alla dumarku walaalayaal, quruxda xagga loo marayaa adagka. Kham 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 kham, hoosgeli, kham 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 kham, kan kam kam, kan geli, kan ka sar kan o. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Adduunya xaalka baa walaalayaal, meeshaan ku ooyayo ayaan weli fadhiyaa, walaalayaal.
Horta ninka laysku haysto waa ninkan foolxumada badan. Maxaa laysaga haystaa qofkan? Ta kale, videoga meel dheer gaarsiiya dee, share-ta kumbiliga u taabta oo hawada geliya fiidiyaasha. Okay, ninkana laysku haystaa, laakiin Maariishuu doortay, Salma Cawad waa laga tegey. Ma fahanteen? Ninkan aslaftirkiis ma isoo qalo? Maxaa lagu arka? Ma lacag buu leeyahay? Macnaha Taraaglayaasha lacagta le miya? Waxaas may naaga isugu dilayaan baa balaayo foolxumada.
Linki arkis waa Telegram link. Wallahi wa billahi wa taala, wax liimoyna ka buuxan. Candha calisay arkaa Marish Beauty la soo qurxidhaa. Marish Beauty maanta afaareed ka bixi inaa gabadhaada keena ogow qumiyada ku dhasho. Marish Beauty bootaan in the building aa tahay oy brother. Mafad Marish Beauty waa qof sharaf leh, brother. Afaareedna ka bax, qumiyada ku dhashose. Maalinta Marish Beauty ama afaareed ama meel u helis aa kugu arko, wallahi oo billahi oo taala, gabadhaada keena wacadka rasuula ku dhaartay.